Maqal iyo kulanti wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebteembar sannadka 2019, waana Khamiis. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo wadahadalkii Kenyatta ayuu ku daray shuruud adag oo la xidhiirta Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Waxyaabaha ay Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ka yidhaahdeen Axmed Madoobe iyo qodobada isla afgarteen oo xog laga helay ayaa inii soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, khudbad ayuu ka jeediyey fadhi gaar ah oo Qaramada Midoobay u qorshaysay arrimaha Soomaaliya. Waxaa looga hadlayay dhanka dhaqaalaha, argagixisada iyo sidoo kale waxbarashada iyo arrimo kale. Xog ku saabsan Imaaraadka Carabta oo la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo hoggaanka sirdoonka maamulka Puntland, iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in xayiraadii la saaray Madaxweyne Shariif ay aad uga xun yihiin, taasna waxay ku tilmaameen caburin. Dhanka kalena raaligelintii Madaxweyne Shariif ayay aad u soo dhoweeyeen. Soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkeenna faaqidaadda wararkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay shuruud adag ayuu ku xiray wadahadalkii uu la galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la xiriirtaa Axmed Madoobe. Warbaahinta ayaa waxay helaysaa xog dheeraad ah oo ku saabsan kulankii magaalada New York ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta oo laga hadlay soo celinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale muranka badda. Kulankaas ayaa waxaa soo agaasimay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaana kulankaasi uu yimid xilli mar sii horreysay Soomaaliya ay diiday in ururka Midowga Afrika uu xalliyo kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo dowladdaas Kenya ay ku sheeganaysa qayb ka mida badda Soomaaliya. Si kastaba, kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimaha badda, balse Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in madaxweynaha uu ku adkaystay in labada dal kiiska badda ay u daayaan maxkamadda caalamiga ee ICJ da oo iyadu go'aanka kama dambaysta gaaraysa, balse laga heshiiyo arrimaha kale, taasi oo laysku raacay. Xogta ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in markii kulanka uu furmay, shuruudda koowaad oo Madaxweyne Farmaajo hordhiga Kenyatta ay ahayd in marka hore Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Jubbaland, islamarkaana meesha ay ka saarto Axmed Madoobe, kadibna madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu wadahadalku u furan yahay dhanka badda in wadahadal laga galo. Sida wararka lagu helayo, Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka meermeeray, islamarkaana uu Farmaajo u sheegay in kiiska Axmed Madoobe uusan ahayn mid fudud sida la moodo, uuna saameyn xooggan ku leeyahay gudaha dalka Kenya, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha. Waxyaabaha walaaca uu ka muujiyey Kenyatta waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe ay taageersan yihiin siyaasiyiin awood ku leh gudaha Kenya, gaar ahaan siyaasaddeeda, kuwaasoo isku beelna ay yihiin, go'aanna uusan isagu si toosa u qaadan karin. Si kastaba, Kenyatta ayaa ogolaaday in guddi ay isku raacaan labada dal, kaasoo kasoo tala bixiya arrimaha labada dal ay sida aadkaa isugu fahmi la'yihiin. Macadda inuu Farmaajo ogolaan doono wadaxaajooda u dhexeeya dhanka badda ah haddii Kenyatta u ogolaado rabitaankiisa ah in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Hase yeeshee, xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha kulankaasna qayb ka ahay ayaa waxa ay soo xiganayaan in arrintu ay aad u sii adkaanaysay marba marka ka dambaysa. Hagaag, isla wararkaas madaxweynaha ayaana ku guda jirnaaye, Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo Qaramada Midoobay u qorshaysay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay dadaalada dowladda ay ku wado dhanka kobcinta dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhankaha argagixisada iyo dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo lagu asteeyey maamul wanaagga iyo yaraynta musuqmaasuqa oo caqabadda haysata dalkeenna ah. Waxaa si buuxda nooga go'an inaan sare u qaadno daahfurnaanta, isla xisaabtanka heer shakhsiyadeed iyo heer hay'adeed, taas oo si toos ah loola falgelaya shacabka si kaalintooda ay uga qaataan hanaanka dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha laga hirgeliyay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda iyo tan doorashooyinka dalka, iyadoo oo wadajir ay uga shaqaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay'adaha dowladda oo arrimahaasi badankooda sida gaarka ah ay u quseeyaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahweynteeda kale ee ku shaqa lehba si hordhac ah u soo bandhigeen codbixiyaasha, waxaana rajo weyn ka leenahay inay suurto gasho qabsoomidda doorasho taariikhda gasha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay tayeynta diiwaangelinta iyo guulaha ciidanka qalabka sida ay ka gaareen argagixisada Al-Shabaab, iyagoona xoreeyay deegaano muhiim ah oo wakhtigan haatan ay ciidamadu ka wadaan howlgallo ballaaran. Madaxweynaha ayaa habeen dambe khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo madaxda caalamka isugu imaanayaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa intii uu New York ku sugnaay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalalka caalamka, waxaana ka mid ahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha dalka Beljamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimo badan oo Soomaaliya quseeya ayayna ka wada hadleen. Hagaag, dhankaas iyo Puntland ayaan aadaynaaye. Xog la helaya ayaa waxa ay sheegaysaa in Imaaraadka Carabta uu si buuxda ula wareegay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo hoggaanka ciidanka nabad sugidda ee maamulkaasi Puntland. Khilaafkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa u muuqda mid la xaliyey kadib markii Puntland ay ogolaatay inay fuliso dalabyo ay wadatay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka ay ballan qaadeen mashaariic dhowr ah. Waxyaabaha Imaaraadka Carabta uu ku guulaystay waxaa ka mid ah in sarkaal ay aada isugu dhow yihiin loogu magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyey Bisa. Sarkaalkaas ayaa lagu magacaabaa Mukhtaar Jeete, waana xubin firfircoon oo aada ugu dhow sirdoonka Imaaraadka ee Soomaaliya sida la sheegayo. Digrooto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa Mukhtaar Jeete loogu magacaabay agaasimaha nabad sugidda 20-ka bishan, iyadoona la shaaciyey 22-ka bishan, taas oo kalsooni gelisay Imaaraadka sida xogta ay sheegayso. Puntland ayaa sidoo kale ogolaatay in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso lagu wareejiyey maamulkiisa iyo ammaankiisa shirkadda ay mas-uuliyiin Imaaraadka Carabta gacanta ku hayso, iyadoona Imaaraadka ay maalgelinayso mashaariic ballaaran oo garoonka gudihiisa laga hirgelinayo. Sida wararka aanu ku helayno, magaalada Boosaaso ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo daba joogay fulinta dhammaan qodobadaas ay danaynayeen xubno ka soo jeeda qoyska madaxweyne Danni oo lagu kala magacaabo Xasan Danni, Maha Danni iyo Cabdi Rabbi ayaa si weyn gadaal ugu riixaya fulinta qorshahaas Imaaraadka Carabta uu Puntland kala leeyahay sida ay xogtu tilmaamayso. Imaaraadka Carabta ayaa faragelin toosa ku haya Soomaaliya, waxaana heshiise aanan sharci ahayn uu la galay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay badankood aada uga soo horjeesatay. Si kastaba haatee, dowladda dhexe ee federaalka iyo Imaaraadka Carabta heshiiskooda ma uu wanaagsana, balse kala gaabsi ayaa muuqda. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeenna qiimaha badanoo waxaan kusoo gabagabaynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin xayiraaddii ay dowladda federaalka saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa aada u cambaariyey tallaabadii uu madaxweyne Farmaajo xayiraadda ku saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, aadna u dulqaad badan, waxaana ay tallaabada Farmaajo ku qeexeen inay tahay mid caddayn u ah in dastuurka meel looga dhacay. Waa nasiib darro aada u weyn in Farmaajo uu ka xishoon waayo ninkii isaga Maraykanka ka keenay ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay, ayay yidhaahdeen odayaasha Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in madaxweynaha iyo dowladda federaalka dhaqankeeda ay u arkaan mid looga dhacayo dastuurka dalka u yaalla oo mar hore lagu heshiiyey. Dhanka kale, odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay aada u aqbaleen raaligelintii uu madaxweyne Shariif siiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ku sheegay laba gobol, balse mar dambe ayuu hadalkiisa raaligelin ka bixiyey. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa hadalkaasi aada u dhaliilay, taas oo sababtay in madaxweynihii hore uu raaligelin ka bixiyo. Odayaashuna arrinkaas aad ayay u soo dhoweeyeen. Hadalka odayaasha ayaa waxau imaanayaa iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan loo diiday inuu safar ku aado magaalada Kismaayo, halkaas oo Axmed Madoobe uu isku doortay, waxaana la aaminsan yahay inuu ka qaybgelayay caleemasaarka Axmed Madoobe. Guud ahaanna, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saaro oo gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Nabadgelya, ammaanaha la daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.